Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shubhadii sagaalaad iyo jawaabihii sheekhu uu ka bixiyey ee sagaalka ahaa. Intaa dabadeed sheekhu wuxuu sheegay labada daliila u dambeeya oo ah qisadii reer Banu Israa'iil maca Muusa iyo qisadii saxaabada fi xadiidi dati alanwaat. Labadaa qiso sheekhu wuxuu u daliishaday qofku habaa shahaadanayo oo islaamnimadii kale ha laga helo, haddii uu sameeyo markaa wax islaamnimada burinaya inaanay anfacahayn islaamnimadaa hore ee uu ku sifaysnaa ama uu wax kaga sifaysnaa. Marka labadaa daliil shubha lagu soo arooriyey ayuu halkan kaga hadlaya. Waa shubha lilmushrikiin yudluuna biha cinda alqisatayn. Shubhadoodaasi waxay tahay inay idhahdaan labadan daliil annagay daliil noo yihiin, idinkana xuja idinku yihiin. Waa idinku waxaad leedihin cidda sidaas samaysa, tusaale ahaan tidhaahda ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha ama ijcal lana daata anwaad, way kufriyeysaa baad leedihin. Labadan qisana kuma jirto in gaalnimo lagu xukumay oo islaamnimo cusub loogu yeedhay oo shahaada loo qabtay dadkii sameeyey arrimaha noocaasa ku hadlay. Marka labada qiso waxay daliil u yihiin bay leeyihiin qofku mar hadduu ashahaadanayo muslim uu yahay, walow ha kaba soo fulaan hadallo ama ficillo noocay doonayaan ba ha noqdaane, in islaamnimadiisa hore ay noqonayso maanicun min takfiirihi, in la gaalaysiiyo mid diideysa inay noqonayso. Marka annagaaba daliil noo yihiin bay leeyihin. Sheekhu wuxu uhi walaakin hase yeeshee lilmushrikiina mushrikiinta waxaa u sugan shubhatu shubho, shubhadaasoo yudluuna bihaa ay soo ridanayaan iyada cinda hadihi alqisa, qisadan agteeda. Wahiya shubhadaas waxa weeye annahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan ina banii israa'iila reer banu israa'iilkii Nebi Muuse ku yidhi ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, lam yakfuruu may gaaloobin bidalika qowlkaa kumay gaaloobin. Wakadalika saasoo kale waxa oo aan gaaloobin aladiina kuwii qaaluu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay ku yidhi ijcal lanaa noo yeel daata anwaatin, geed markaa wax la sudho, lam yakfuruu iyaguna may gaaloobin. Taasina waxay daliil u tahay bay leeyihiin qofku mar hadduu yahay qof shahaadanaya oo asal ahaan muslima, wuxuu ku hadlayaba ha ku hadlo, wuxuu sameynayaba ha sameeye, inaanu gaaloobahayn. Oo islaamnimadiisaa hore iyo iqraaru bishahaadateyn iyo wixii kale ee la halmaalaa inuu noqonayo maanicun min takfiirihi. Waayo qofka muslimkaa wuxuu ku hadlay ama uu sameeyey haddii uu ku kufriyayo diinta kaga baxayo, kuwana markaa diinta ka bixi lahaa, hadday ka baxeenna waxaa la odhan lahaa waad gaalowdana diinta dib ugu soo noqda, oo shahaadada ayaa loo qaban lahaa. Wuxuu yihi sheekhu faljawaabu jawaabtu waxa weeye an taquula inaad tidhaahdo ina banii israa'iila reer banu israa'iil lam yafcaluu, arrinkaa way dalbeen laakiin may samayn oo may yeelan macbuud ilaahay ka sokeeya oo cibaadaadka ay sii mariyaan. Marka macnuhu waxa weeye waxyaabaha lagu kufriyaa qowl waa noqdaan, ficilla waa noqdaan. Marka reer banu israa'iil arrinkoodu ma ahayn qowl ee wuxuu ahaa ficil. Almaqaamu maqaamu ficlin buu ahaa laa qowlun. Oo qowlku dee waa kay wax ku dalbayeen, laakiin waxay dalbeen ficil buu ahaa. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ficilkiina may samayn. Oo markii Nabiyullaahi Muusa ay weydiiyeen arrinta noocaasa uu ka waaniyey, uu ku inkiray, halkaasay kaga hadheen. Annaguna qisada waxaanu u daliishanaynaa ma aha in kuwaa Nebi Muuse su-aasha weydiiye laftoodu ay gaaloobeen.
Qisada waxaynu u daliishanaynaa anahum low facaluu lakafaruu, hadday arrintaa ay dalbeen ay samayn lahaayeen oo macbuudaad kale ay samaysan lahaayeen oo Ilaahay ka sokeeya, way kufrii lahaayeen baanu leenahay. Ima lihiin acyaantooda ayaa kufriyey. Wa hada huwa almatluub. Intaan u soconnaa waa intaas. Mar haddii arrinkaa hadday samayn lahaayeen ay kufrii lahaayeen, waxay taasi daliil u tahay qofka muslimka ahi hadduu sameeyo arrin kufriya ama shirkiya inuu gaaloobayo, islaamnimadiisa horena aanay noqonayn maanicu litakfiiri, bal arrintaa gaalnimada ahi ay noqonayso mid islaamnimadiisii burisa. Marka jawaabta sheekha ee koobaad waxa weeye in la yidhaahdo alabuu walam yafcaluu, arrinkaa way dalbeen laakiin may samayn. Hadday samayn lahaayeenna way kufrii lahaayeen, way gaaloobi lahaayeen. Intaasaana daliil noogu filan in hadday samayn lahaayeen ay kufrii lahaayeen. Intaan anagu u daliishanayno qisadana waa intaas, ee ma aha kuwa arrinkan dalbay laftooda ayaa gaaloobo diinta ka baxay. Marka ishkaal baa inagu soo arooraya. Ishkaalka inagu soo arooraya waxa weyaan in la idhaahdo dalabkoodu miyaanu tusinahayn anahum cazamuu calaa ficli dalika, inay si go-an u niyeysteen arrinkaa inay sameeyaan, miyaanu dalabkoodu taa tusinahayn? Waxaynu leenahay dalabka hadduu casmi la socdo iyo niyo, casmiga iyo go-aanka iyo niyada lafteeda lagu kufriyaya. Waxyaaba culimadu isku waafaqsan yihin waxaa ka mid ah ama ana man nawa lkufra walow fi lmustaqbali kafara xaalan. Qofka gaalnimo niyooda inuu gaaloobo go-aansada, walow waktiga mustaqbalka ee soo socdaba ha noqdee, markaa uu gaalnimada markaa niyeystay ee uu go-aansaday ayuu kufriyaya. Tusaale ahaan qof baa wuxuu yidhi 10 sannadood kadib ayaan diinta islaamka ka baxaya, inta ka horeysa muslim baan iska ahaanaya. Taasuu go-aansado u niyeystay. Marka niyada noocaasi ahi ay ka dhacday qalbigiisu markaa uu go-aansaday ayuu kufriyayaa, 10-ka sannadood lala sugi maayo. Markaa sheekhu markuu leeyahay ina bani israa'iila lam yafcaluu, uma jeedo casmiga iyo niyada inaan lagu kufri ahayn, uma jeedo. Ee waxa uu mas'alada u wadaa inaanu casmi jirin, annahu lam yaxsul minhum casmun cala alkufr, oo arrintaa inay sameeyaan may niyeysan oo may go-aansan. Inamaa kaana alabuhum munazala manzilat alistiftaa, waxay go-aansadeen oo kolleyba ay ku dhaqaaqi lahaayeen nebigu ha ku waafaqa ama yaanu ku waafiqina, arrintu may ahayn. Dalabkoodu cala sabiili listiftaa buu ahaa, inay su-aal ahaan nebiga calayh salatu salaam weydiinayeen, oo hadduu nebigu markaa u fasaxaana arrinkaa ay sameeyaan, hadduu ka diidana inay ka hadhaan. Waana sidii dhacday, ta dambe ayaa dhacday. Laakiin waxaad ku baraarugsanataa qofku kufri hadduu niyeysto ama uu go-aansado inuu ku kufriyo, yaanu samaynba kufrigiiya. Wacalaa hada maxaynu ku xambaarnay qowlka sheekhu ui ina bani israiil lam yafcaluu, inaanu ficilo ka dhicin, casmina ka dhicin, niyana aanay ka dhicin. Dalabkooduna uu ahaa calaa sabiili listiftaa, inay nebiga fatwo weydiinayeen inuu ahaa. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mida Nabiy llaahi Muusa markuu arrintaa ku inkiray waa ka hadheen. Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam arrintaas saxaabadu ay ka dalbeen kuwa islaamnimada ku cusbaa markuu ku inkiray uu ku adkeeyey way ka hadheen. Marka macnuu waxa weeye ina bani israa'iila lam yafcaluu ay walam yaczimuu calaa dalika, macnuu waa saas. Wixii may samayn, waxay qalbiga ka go-aansadeen oo ay ka niyeysteenna ma ahayn. Inamaa kaana talabuhum cala sabiili listiftaa, dalabkooduna mid go-aan qalbigoodu uu go-aansado uu niyeystay ka turjumaya ma ahayn, ee wuxuu ahaa inay nebiga fatwo weydiinayeen. Waa adigoo tusaale ahaan arrin aanad garanahayn inay kufri tahay oo doonaysaba aada u malaynaysaba inay khayr tahay, ee aad nin caalimo u tagtay, fatwo ahaan baad u weydiiso, waxaad tidhi: "Sheekh, waxaan doonayaa inaan arrinkaas sameeyo ee ka waran." Tusaale ahaan jin baa i dhibay oo nafta ii keenay, marka waxaan doonayaa inaan sanadkiiba mar wuxu qalo.
Hadday arrintaasi casmi tood go'aansatay sanadkiiba inaad mar wax u qasho, yaanad gawricii jinka aad u gowracaysa aanad samaynbe, casmiga iyo niyadaasaad ku kufriyeysa. Laakiin ka waran haddaan casmi iyo niya aanay la socone, fatwa ahaan aad sheekha u weydiinaysa, wixiina aanad samayn, miyaad kufriyeysaa? Waa maya. Marka noocaasay toodu ahayd buu leeyahy sheekhu. Wakadalika saasoo kale waxaa aladiina kuwii sa'aluu weydiiyey annabiya sala allah alay wasalam lam yafcaluu, iyaguna may samayn, ay walam yaczimuu, manay go'aansan. Dalabkooduna muxuu ahaa? Cala sabiili alistiftaa, wax ku soo dhacay oo la qurux badnaaday inay nebiga weydiinayeen. Walaa khilaafa, wax khilaafina kuma jiro, ana bani israa'iila, reer banu israa'iil, low facaluu hadday samayn lahayn dalika arrinkaa la kafaruu, inay gaaloobi lahaayeen. Kuwani markaa maxay u gaaloobi waayeen? Waayo may samayn, xagga qalbigana kamay samayn, xagga markaa acdaad iyo jawaarixdana kamay samayn. Wax qalbigoodu niyoodo u go'aansadayna ma ahayn, wax xubnahoodu markaa ay ku dhaqaaqeen oo ficlan ay u sameeyeenna ma ahayn. Wa kaana alabuhum, waan ku celcelinayaa, cala sabiili alistiftaa laa cala sabiili alcazmi walniya. Masaladaas ma idin baxday? Waay, ishkaal kalaa soo aroori karo, waxaa la odhan karaa falima aliqlaadu calayhim? Haddii arrintoodu fatwo un ahayd, fatwo dalab, oo waxay go'aansadeen arrinku aanu ahayn, isla markaana aanay samayn, oo markii loo diiday ay ka hadheen, maxaa hadalka loogu adkeeyey? Nebi Muusena qoomkiisa hadalka waa ku adkeeyey, Nebi Maxamedna alayh salatu salam waa ku adkeeyey. Taa jawaabteedu waxay tiri: laa talaazuma bayna aliqlaadi waltakfiir. Wax isku xidhnaansho ah oo islaazimitaana oo qofkii wax khaldan ku hadlay ama yidhi inaan sameeyaan doonaya ka waran lagu adkeeyo hadalka iyo in la gaalaysiiyo, wax talaasuma ka dhexeeya ma jiraan. Oo qof kastoo hadal lagu adkeeyey macnaheedu maaha annahu waqaca fii mukafirin, arrin lagu gaaloobay inuu ku dhacay. Shirki asqara isagoo sameeyey baa hadalka lagu adkeyn karaa. Xataa qof jaahila ayaa hadalka lagu adkeyn karaa tanfiiran lahu min hada alficil, si ficilka noocaasiya looga eriyo. In la gaalaysiin waaye markaa umay dhicin likowni alficli gayra mukafirin, siday iyagu la doonayaan inuu ficilkoodu ahaa midaan lagu gaaloobin, ficilkay dalbayeen inuu ahaa midaan lagu gaaloobin. In la gaalaysiin waaye sababtaa umay dhicin. In la gaalaysiin weyde maxaa in la gaalaysiin waaye maxay u dhacday? Liannahum lam yafcaluu ma talabuu walam yaczimuu calayhi walam yanwuu bihi, wainama kana talabuhum cala sabiili alistiftaa. Laakiin haddii qalbiga ka go'aansan lahaa inay ka niyeysan lahaayeen, arrinkaasi wuxuu noqon lahaa miday ku gaaloobaan haddaan maanic kale dee la helin. Hadday ficlan u samayn lahaayeenna arrinkaasi wuxuu noqon lahaa miday ku gaaloobaan. Wakadalika saasoo kale laa khilaafa buu uhi, wax khilaafi kuma sugna fi ana aladiina kuwii nahaahum nabiyu sal la alay slam, nebigu uu ka nahiyey arrinkaa, low lam yutiicuu haddaanay adeeci lahayna waittakhaduu ay samaysan lahayn daata anwaatin bacda nahyi, markuu ka reebay kadib, lakafaruu, waa gaaloobi lahayn. Wa hada huwa almatluub. Intaynu u soconaynu doonayna waa intaas, in qofku isagoo muslima arrin kufriya hadduu sameeyo uu kufriyayo oo islaamnimadiisa hore aanay noqon ahayn maanic min takfiirihi. Sidaynu muqadimaadka hore ku sheegnayna, haddii qaacidooda lagu socdo waxaa ka dhalanaysa cadamu takfiiri ayi muslimin wain facala maa facal. Qof kastoo islaamnima usugnaatay inaan la gaalaysin, wuxuu doonayaba ha sameeyo, Ilaahay ha caayo, rasuulka ha caayo, diinta ha caayo, ha ridoobo, diinta waan ka baxay ha yidhaahdo, inaan la takfiirin baa ka dhalanaysa hadday islaamnimadiisa hore tahay maanic min atakfiir. Hadday idhaahdaan maya, markaa qaacidadoodii ayay buriyeen oo naqaduu qaacidatahu. Waaya, markaa kaasi waa weji in la idhaahdo casmina ma jirin, ficilo kama dhicin, wainama kaana talabuhum cala sabiil istiftaa. Sababta loo takfiiri waayo waa taas.
Lakin low cazamuu aw facaluu lakafaruu. Intaynu u soconayna waa intaas. Waxaa kaloo qowl kala ah in la yidhaahdo lam yakfuruu limaanic iljahl. Waxaa nimankaasi ay u gaaloobi waayeen oo loogu xukumi waaye gaalnimo, dee juhaal bay ahaayeen oo jahli markaa loogu cudur daaro ayay ku sifaysnaayeen. Wainakum qowmun tajhaluun, waa ku yihi Nabiy llaahi Muusa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaan ka dhacay gaar ahaan asxaabu dati alanwaad shirki akbara maba ahaynba, shirki asqar ayuu ahaa, oo shirkiga asqarkaa ee asbaabta gelayay waxaan markaa barako sabab u ahayn ayay markaa barako sabab uga dhigeen, maca alghaflati can ilmusabib oo Allah subxana wa tacaala. Oo geedkaas inuu barako leeyahay shareecada kumay sugnaan, bitajribana kumay sugnaan, iyagana inuu baraka ayay u sugeen maca alghaflati can almusabib. Marka arrinkoodu saas ayuu ku noqday shirkul asqar. Waana sida aynu ku soo aragnay kitaabu tawxiid, oo sheekhu laba qowl buu ku leeyahay waxa ay ku dhaceen qolada asxaabu dat alanwaad ma kufri akbar o mise kufri asqaraba. Halkan kitaabu tawxiidka wuxuu kitaab ka shubahaadka wuxuu taqriiriyey inuu ahaa kufri akbara. Sababtay u gaaloobi waayeenna wuxuu ka dhigay inaanay arrintaasi samayn, ama maaniculjahli inuu ku qumay. Waxay sameeyeen kufri akbara buu ahaa, laakiin jaahiliin bay ahaayeen oo jahliga ayaa loogu cudur daaray. Kitaabu tawxiidkana qowlka kale ayaa ku qoran oo markaa odhanaya waxaanay sameeyeenba shirkul asqar buu ahaa, shirkul akbarba ma ahayn. Waxaad soo saartaa taxsiilu raqabaadka shubhada 12aad. Marka jawaaba halka aynu ku sheegnay waxa aljawaab min wujuh. Alwajh alawal anahum cudiruu biljahl liannahum xudathaau cahdin bikufrin, kama qala musanif raximah llah fi kashfi shubahaat. Markuu qisadan faa'iidooyinkeeda ka hadlay wuxu tufiidu ayضa ana almuslima almujtahid ida takalama bikalaami kufrin walaa yadri fanubiha cala dalika fataaba min saacati anhu laa yakfur, kama facala banuu israa'iil waladiina sa'aluu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Marka halkaa muxuu ugu cudur daaray sheekhu? Kufrigii muxuu ka dhigay? Kufrulakbar. Sababtay u gaaloobi waayena muxuu ka dhigay? Jahliguu ka dhigay. Qaala Sheekh Sulayman bn Cabdillahi fi Taysir Caziiz Alxamiid: ina man araada an yafcala shirka jahla fanuhiya can dalika faintaha laa yakfur. Qofka doona inuu shirki sameeyo waxaa kalifeyna uu jahli yahay oo la dhaahdo ka joog, waxaas waa shirkiga, laga reebo oo sidaa kaga hadha, laa yakfur. Yacni iraadada iyo doonistaasi oo qura ku kufri maayo. Qaala Sheekh Cabdullaahi Abu Batiin fi lintisaar: fain qiila faina nabiya lam yukafirhum bidalika, qulna hada yadulu cala ana man takalama bikalimati kufrin jaahila bimacnaaha uma nubiha fatanabaha anahu laa yakfur. Walaa shaka ana haulaai low ittakhaduu data anwaatin bacda inkaari nabiyi sala allahu alay wasalam calayhim lakafaruu. Waqala Sheekh Maxamed bn Cuthaymiin wa fi sharxi kashubahaat: tadulu hadihi alqisa cala ana almuslima ida qaala ma yaqtadi lkufra jaahila bidalika. Qisadan waxay tusinaysaa qofka muslimka hadduu ku hadlo wax gaalnimo ah laakiin jaahil uu ka yahay. Muxuu jaahil ka yahay? Arrinka xaaraannimadiisa. Uma nubiha, dabeetana la baraarujiyo, la baro, faintabaha wataaba fi lxaal, dabeetana uu baraarugo markiiba uu toobad keeno, faina dalika laa yaduruhu, arrinkaasi ma dhibayo, liannahu macduuru bijahlihi, jahligaa lagu cudur daaray. Walaa yukalif llahu nafsa ilaa wuscaha, nafna waxaanay awood u lahayn Ilahay kuma kalifo. Awoodduna alqudra alcilmiya iyo alqudra albadaniya labaduba waa shardi litakliif. Ama low istamara calaa maa calimahu min alkufri fainahu yuxkam bima taqtadihi alxaal. Marka waxaan idhi intaa dabeed, wahada aljawaab, jawaabta jahli baa loogu cudur daaray, waa binaan cala ana alabahum kana min ashirki alakbar. Waa marka mas'alada lagu dhiso inuu dalabkoodaasi ahaa shirkulakbar u ahaa ayaa la yidhi waxay u gaaloobi waayeen jahligooda awgeed.
Wa huwa aladii jara caleyhi lmusanifu hunaa, waana arinta uu musanifku ku socday ka shubahaadka dhexdiisa, oo dalabkooda wuxuu ka dhigay kufri akbara, isla markaa sababtay u gaaloobi waayeenna muxuu ka dhigay jahliga. Bikhilaafi ma qararahu fi kitaabi altawxiid fi baabi man tabaraka bishajarati aw xajar wanaxwihima, waxa uu ku qariray kitaabu tawxiidka ayaa khilaafsan baabkaas oo ah min anahu shirkun asqar, waxa ay sameeyeen uu yahay shirkul akbar, oo shirkigii asbaabtii waxaa gelaya wey, oo geed aanay shareecadu barake ku sheegin tajribana ku sugnaan barakadiisu ayay inuu barake leeyahay ictiqaadeen maca alghaflati can almusabib. Marka waaba shirkul asqar ba sababtay u gaaloobi waayeen, shirkul akbar ba waxoodu mu ahayna wuxuu ahaa shirkul asqar. Wakada Ibnul Qayyim fi gaathati lahfan xaythu dakara ana itikaada hadihi shajara walcukuufa xawlaha itikaadu ilahin maca allah maca anahum laa yadcuunaha. Oo Ibnul Qayyim Igaatatu Lahfaanka wuxuu ku tegey siduu ku tegey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab fi kashfi shubahaadka, laa sida uu ku tegey fi kitaab tawxiid. Wakada Sheekh Sulayman bn Cabdillahi fi Taysir Alcaziiz Alxamiid, wahuwa ikhtiyaaru Sheekh Cabdilcaziiz bn Baz raximah llah, xaythu qaala fi tacliiqi cala Fatxi lmajiid, tacliiqa labaad, laysa maa talabuu min ashirki alasqar. Ibnu Baas baa saale waxa ay dalbeen shirkulasqar maaha, walow kaana minhu, dalabkoodaas hadduu shirkulasqar ahaan lahaa, lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani israa'iila ijcal lana ilaah wa aqsama cala dalika, bal huwa min ashirki alakbar. Waxa u daliila buu leeyahay dalabkoodaasi shirkulakbar inuu ahaa tashbiiha uu sameeyey nebigu ee uu yihi waxa weeyaan waladii nafsii biyadihi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aalih. Hadalkaa reer banu israa'iilla waa kufri akbara. Yaa xusuusan mas'ale aynu u daliishanay hadalkaa reer banu israa'iil? Haye,
Ilaah inuu bimacnaa macbuud.
A
Ilaah inuu bimacnaa macbuud.
Ilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud, iyo cibaadadu inaanay ku koobnayn
In ilaah
ictiqaad rububiya fi gayr illah. Mujarad qowlkoodaas ijcal lana ilahan ay macbuudan ayaa shirki laga dhigay, ilaahna ugama jeedaan khaaliqan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay nebigu mar hadduu qowlkoodan ku shabahay qowlkii reer bani israa'iil oo kufri shirki akbara ahaa, qowlkoodana waa shirkul akbar. Iiraad baa lagu soo arorin karaa, waxaa la odhan karaa atashbiihu laa yaqtadii an yakuna almushabahu mila almushabahi bihi fi jamiici alwujuh, oo qof shirkul asqar sameeyey ama ku hadlay waa lagu shabihi karaa qof shirkul akbar ku hadlay ama sameeyey. Waxaanu noqonayaa tashbiih juz-iya weeye, oo dhinacaas marka laga eegaad la mid tahay weeye, ee maaha tashbiih kuliya oo dhinac walba isku mid baad ka tihiin maaha. Tashbiihuna sidiisaba mar walba ma keensado labada laysku shabahayaa dhinac walba inay isku mid ka yihiin, oo marka la idhahdo fulanu mithlu fulan ama fulanu yushbihu fulanan, waxay noqon kartaa tashbiih juziya in loo jeedo xagga dherarka oo kale, lakiin dhinacyo badan oo kale inay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yihi Sheekh Ibnu Baas: walow kaana minhu ay min ashirki alasqar lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani israa'iil ijcal lana lama jacalahu nabiyu nadiira qowli bani israa'iila ijcal lana ilahan waaqsama cala dalik, bal huwa min ashirki alakbar, kama ana ma talabahu banu israa'iila min alakbar wainama lam yakfuruu bialabi. Hadda maxay u gaaloobi waayeen? Liannahum xudathaau cahdin bikufrin, oo dad waxay ahaayeen markaa goor dhoweyd gaalnimada ka yimi o islaamnimada ku cusub, bimacnaa jahli baa looga cudur daaray. Qowl kale wuxuu leeyahay dalabkoodana shirkul akbarna ma ahayn, shirkul asqarna ma ahayn, labada midnaba ma ahayn. Muxuu ahaa? Mujarad mushaabahat almushrikiin fi tacliiqi aslixatihim cala shajaratin yatakhiduunaha lidalik. Wuxuu arrinkoodu ku koobnaa un inay mushrikiinta ka shabaheen inay samaystaan geed ay hubka sudhaan, walow geedka ayaanay ka ictiqaadin waxay mushrikiintu ka ictiqaadsanaayeen geedka ay hubkooda suri jireen.
Marka khaladkooda wuxuu ku soo ururayaa mujarad mushaabahat lkufaar. Walaa shaka ana tashabuha bilkufaari munkarun, atashabuh bilkufaarna waa munkar, laakiin kulu tashabuhin bilkufaari laysa shirkan akbara walaa asgara. Qowlkaana culimaa ku tagtay uu ka mid yahay Shaatibi, wacala hada xamala Shaatibiyu alxadiid, wakada shaykh lislaam Ibnu Taymiya xaythu qaala fi liqtidaa: faankara الnabiyu mujarada mushaabahatihim lilkufaar fi itikaadi shajarati yackufuuna calayha mucalliqiina calayha silaaxahum, fakayfa bima huwa acdam min dalik? Bal ka waran hadday samayn lahaayeen wax intaa ka weyn oo min mushaabahatihim almushrikiina, oo aynay mushrikiinta markaa shabahaan xagga shirki ay ka shabahaan, aw huwa shirku bicaynihi, ama wax laftiisu shirkiga hadday samayn lahaayeen ka waran. Mujarad mushaabahat almushrikiin buu nebigu sidaa ugu inkiray oo uu yihi: laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Marka qowl kalena waa jiraa oo odhanaya waxay aamineen in nebigu calayhi salaatu wasalaam geedka ay lahaayeen noo samee hubka aanu suranno si hubkayagu u barakoobo, in nebigu calayhi salatu wasalaam markay su-aashaa weydiiyaan geedka u ducaynayo, geedkuna uu sidaa markaa baraka ku yeelanayo. Marka kaana alabhum cala hada alasaas. Qowlkaasina waa qowlka u daciifsan weeye. Marka imise qowl baa ku jira fi tafsiri hada alxadiid oo aynu sheegnay kusoo celinaya? Saddex waa ka badanta sheekhe, akthar min halaath ee kusoo celinaya. Haye, ko in la yidhaahdo shirki akbar u ahaa. Marka maxay u gaaloobi waayeen? Limaanic iljahl, ama dee qowlka ka horeeya oo ah liannahum lam yafcaluu walam yaczimuu cala dalik, dalabkooduna wuxuu ahaa cala sabiili listiftaa. Waayo qowlka labaad shirka asqara buu ahaa, oo in geedkaasi uu yahay mujaradu sabab lilbaraka maca algafla can almusabib ayuu arrinkoodu ahaa. Saddex, akbar iyo asqar toona ma ahayne mujarad mushaabaha lilkufaar buu ahaa. Waay, afar, inuu geedka u ducaynayo deetana geedku saas uu ku barakoobayo. Wa hada adcafu alaqwaal, waa qowlka markaa aqwaasha xadiidan ku jirta u daciifsan. Subxaan allah, shuf sheekh waxa weeyaan laba kitaab ayuu midba markaa qowl yidhi, waana dee mas'alada ayaan ahayn mas'ala qadciya oo dee xadiidka iyo tafsiirkiisa ixtimaal ayaa ku jira. Lihada marna sidan ay ula muuqatay, marna sidan ayay ula muuqatay. Waay, wuxuu yidhi walakin hase yeeshee hadihi lqisata, walaakina hadihi lqisata, hase yeeshee qisada tan ahi tufiidu waxay faa'iideyneysaa ana almuslima, qofka muslimka ahi, bal ilcaalima, muslimka kaba soo guuro caalimka usoo guure, qad yaqacu inuu ku dhici karo fii anwaacin noocyo min ashirki, shirka ka mid a, walaa yadri canha, oo aanu garanahayn inay shirki tahay, aanu garanayn. Marka caalim bitawxiid arrintaas miyay ka dhici kartaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu musanifku leeyahy bal ilcaalima, wuxuu ujeedaa caalim bilfunuun alukhra, uma jeeda caalim bitawxiid. Lakiin alcaalim bitawxiid laftiisa, ila cilmigu waa ballaadhanya, gaar ahaan cilmu tawxiid daqaa'iqna waa leeyahay, waa dhici kartaa in masale kamida markaa masaa'il tawxiid jaahil uu ka noqdo, taas sababteedana arrin shirkiga uu ku hadlo ama uu sameeyo. Waxay u daliila waxaa kamid a xadiidka wariya alimaamu Axmed, Abubakr nebigu calayh salatu salaam wuxuu baray ducadii odhanaysay: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam. Ilah waxaan kaa magan gelaya inaan shirki sameeyo anoo garanaya, wa astakfiruka lima laa aclam, wixii aanan garanayna dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Wa Abubakr laa shaka anahu caalimu bitawxiid. Marka hadalka sheekha culimada qaarkood baa ictiraaday oo yihi caalimka wuxuu uga jeedaa alcaalim bigayri tawxiid min alfunuun, lakiin hadalkiisa sidaa waa loo tawjiihin karaa.
Marka qofka muslimkaa shirki waa ku dhici karaa, bal caalimku arrinta noocaasi oo garasho la-aan ka dhalatay. Taa markaa maxaa laga baranaya? Fatufiidu waxay faa'iideyneysaa altacaluma, cilmiga barashadiisa in lagu dadaalo, wataxaruza iyo is-ilaalin, inuu qofku aada iyo aada u digtoonaado oo aanu isdhigan oo shirkiga aada uga baqo oo difaac adag markaa uu ka galo weerarada shirkiga. Wamacrifata waxaa kaloo tufiidu waxaa kaley faa'iideyneysaa macrifata ana qowla aljaahil, in la garto qowlka uu yihi qofka jaahilkaahi atawxiidu fahimnaahu ama altawxiida fahimnaahu, min baab alinshiqaal la idhaahdo fahimna atawxiida, uu idhaahdo tawxiidkii waanu fahmnay, fahimnaahu waanu fahmnay. Ana hada qowlkaasi min akbar aljahl, jahliga kuwiisa u waaweyn inuu ka mid yahay, wamakaa'id shaytaan, shaydaanka dhagrihiisa iyo shirqooladiisa inuu ka mid yahay. Marka waxaa qisada aynu ka baranaynaa buu yihi qofkii caalimbahaadee inuu shirki ku dhici karo garasho la-aan awgeed. Taasi marka waxaynu kasii faa'iideynaa si aynaan shirki ugu dhicin oo jahli aanu shirki inoogu geyn inaynu baranno tawxiidka si aynu ugu camal falno, shirkigana inaynu baranno si aynu isaga ilaalino. Sidaasoo kale inaynaan isdhigan ee digtooni aynu ku jirno iyo is-ilaalin shirkiga aynu iska ilaalinayno. Waayo sida nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, shirkigu akhfaa min dabiibi naml cala sakrati asamaa fi leylati dalmaa. Waliba shirkul asqarku wuxuu kasoo dhuumasho og yahay quraanjada sallax siman dushii ku socota habeen gudcur oo mugdiya. Waxaa kaleynu ka baranaynaa qofka yidhi tawxiidkii waa fahamnay, marka waxba ugama baahnin in tawxiid barano, ama dadka ku odhanaya idinkoo islaama ayaa laydin dhalay oo tawxiid baa laydinku dhalay, maxaad iska daalinaysaane tawxiidka barashadiisa iskaga daalinaysaan? Waxaynu garanaynaa qofka hadalkiisu horta inuu yahay hadal jahli ka dhashay. Waman yazhadu fi tacalumi atawxiid aw yuzahidu nnaasa fi tacalumihi waa axadu rajuleyn. Qofka tawxiidka barashadiisa ka saahidaya eele looma baahnaba, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waxaa kugu filan mujarad arkaan lislaam inaad xifdidood qaybto iyo arkaan liimaan, caqiidadu waa intaas. Tawxiid iyo caqiide inaad baratana uma baahnid. Markaa qofka dadka ka zaahidinaya barashada tawxiidka ama isaguba ka saahidaya, qofkaasi waa laba midkood: an yakuuna caduwan litawxiid, inuu yahay qof tawxiidka neceb oo shirki iyo balaayo hoosta ku haysto oo qarsanaya, sababta uu dadka uga zaahidinayo barashada tawxiidkana nacayb tawxiidka u qaba ay tahay. Marka koowaad waa ka labaadna waa jaahilun biqadri tawxiid, yaanu tawxiidka colba la ahaane waa qof aan garanahayn qiimaha tawxiidka iyo qadarka uu leeyahy. Tawxiidku waa cilmiga u waajibsan, u weyn, u horeeya. Waa cilmiga nebiga calayh isalaatu wasalaam barashadiisa la farayey xataa bacda alhijra, faclam anahu laa ilaha ila allah, ilahi subxana wa tacala uu ku lahaa. Waa cilmiga qur-aanku inta u badan uu ka hadlay oo uu ku tusiyey waxa weeyaan bidalaalati almutaabaqa aw altadamun aw bidalaalati aliltizaam. Oo ma jirta aayad qur'aana oo aan tawxiidka tusinayn si ay u tusisaba, ama ha ku tusiso bilmutaabaqa inay tawxiidka laftiisii ka hadlayso, ama tadamun in ay wax tawxiidka ka caamsan ka hadlayso, tawxiidkuna waxyaaba ay koobsatay uu kamid yahay, ama ha ku tusiso bidalaalati aliltizaam oo tawxiidku ha ka laazimayo, sida inay ammaantay dadka ahlu tawxiidka waxa ilaahay u diyaariyey ee u ballan qaaday oo darajooyin iyo ajara inay ka warrantay, ama inay dhaleecaynayso shirkiga wixii tawxiidka kasoo horjeeday, ama dadkiisa dhaleecaynaysa, ama ciqaabka adag ee adduun iyo aakhiraba ku sugaya ayay ka hadlaysa. Faalqur'aanu kulluhu fi tawxiid. Marka cilmigaas see loo yaraysan karaa? Waa min akbar iljahl qofku inuu idhaa Khalaas, tawxiidkii waanu fahnay, inaanu barannana uma baahnin. Culimaduna waxay sheegaan qiso Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo ardaydiisa dhex martay. Mudduu u dhigayay markaa kutub tawxiid, dabeetana qaar baa waxay yidhaahdeen, sheekh dee hadda baranaya miyaad ka socotid oo fani kale iyo cilmi kale miyaad noo dhigtid? Sheekhu waa u aamusay, kadibna maalintii dambe ayuu imtixaamay. Wuxuu ku yihi, waxaa lay sheegay inuu nin hooyadii ka sinaystay fi lqaryati alfulaniya. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxay gacmaha saareen, waa ka fajaceen arrinka noocaas, aad buu ugu weynaaday. Mar dambe ayaa haddana wuxuu ku yidhi, waxaa lay sheegay ana rajula dabaxa dajaajatan ligayr illah fi lqaryati alfulaniya. Waxaa lay sheegay inuu digaagad ama shimbir ilaahay cid aan hayn u gowracay fi lqarya alfulaniya. Sidii ay qodobkii hore uga guuxeen ee uu ugu cuslaaday arrinkaasi uguma cuslaan. Waa kusoo celinaynaa buuri, tawxiidka weli maydaan fahmin. Dadkuna maanta saasay u badan yihin, gaar ahaan wadaadada xarakiyiinta ururdiimeedyada. Waxaana u daliilanaysaa u badan yihin haddii la idhaahdo inan baa show dhigaysa, way qaylinayaan, dowladday u tegayaan, hala joojiye odhanayaan. Ma diidan intaas, waa arrin fiican wixii munkara in lala dagaalamo, laakiin bal waxaad garab dhigtaa shirkiyaadka la samaynayo. Kuwa le siyaarada Jeylaani baanu dhigaynaa ee Jeylaani baryaya, kuwa xabaalaha tegaya le ziyaaradii kownin baanu dhigaynaa, halkaa kusoo dawaafaya ee ligayr illaahi u gowracaya. Bal mowqifkooda eeg, laa yuxarikuuna saakinan cinda hadihi alafcaal. Yacnaa waxyaabo duuna shirkigana waa weyneynayaan, shirkigana waa la yari. Qaarkoodna dee waaba tasriixiyaanba. Yuusuf Alqardaawi wuxuu yidhi, waxaan ku uri culimo Sacuudiga iyo Kuweyt iyo meelo kaleba jooga, har walaalayaal, masaa'ilkan caqaa'idka aad ka hadlaysaan iyo jahmiye iyo qolo sifaadka diidiyo waxaa ruuxaa dadka ku mashquulinaya inaga daaya. Tawxiid alasmaa wasifaat inta dadka ku mashquulin lahaydeen, tawxiid sufuuf ka hadla, dadka sidii loo midayn lahaa. Dad kale caqiide duwan oo tawxiid alasmaa wasifaat aan isku diin iyo isku caqiide aan ka ahayn siday u midoobayaan? Waxay ku midoobayaan cala alqaacidati albanaa'iyati alikhwaaniya, oo asalkeeduna meel daran ka soo jeeda. Natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Inta aynu isla ogolnahay aynu ku wada soconno, inta haddii aynu ka hadallo ama hoos ugu dhaadhacno aynu isku khilaafaynana aynu isugu cudur daarno. Oo haddaad aragto isagoo ka kale ku hadlaya waxaad adigu diidan tahay ama samaynaya, u cudur daar, waxbaa ku inkirin. Waayo dee arrin muhima baynu u soconnaay oo ah inaynu an nuqiima xukm Allahi fi lard, inaynu xukumkii Ilaahay dhulka ka oogno. Marka waxyaabaan ka sokeeyay inaan ku mashquulin. Walihada ba ijtamaca fiihim ahlu lbidaci kulluhum, waxaa ku kulmay oo dhexdooda laga helaya ahlulbidaci oo dhan. Bal fiihim alkufaar, alikhwaan lmuslimuun maftuuxuuna lilkufaar. Qofka taa igu inkirayaana waa qof aan kutubtoodiiyo buwaagta qorteen aan akrin. Cumar Italmasani oo murshidiintoodii ka mid ahaa wuxuu yihi, jamaacat ikhwan muslimiin laysat jamaaca diiniya. Jamacat ikhwan muslimiin jamaca diiniya ma, inama hiya jamaca caalamiya, waa jamaaco caalamiya weeye. Lilmuslimi wannasraani an yadkhula fiiha, muslim iyo nasraaniba way furanta. Macnaa xisbigaa siyaasiga xukum doonkaa weeye, nasraanigaa geli kara, muslimkaa geli kara, wahaakada, wax dhiba ma leh. Jamaaca diiniya buu oo laleey waa jamaaca islaamiya oo warkaasi uu sax yahay buu nasraani xubin ka noqon karaa. Muxuu xubin kaga noqonaya? Muslima maahe. Iyaduna waxa laleeyahy waa jamaaca islaamiya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a, Ilaahay baa fadeexadeeyey hadalka ay leeyihiin waxaanu doonaynaa xukumkii Ilaahay, shareeco dadka inay xukumto inaanu dhulka kusoo celino aanu doonaynaa bay idhahdaan. Waana ta ay dad badan ku dageen, ilaa iminkana dad badan waa ku degan yihin. Ilaahay baana warkoodaa beeniyey. Ilaahay wuxuu ku beeniyey biaqwaalihim wa afcaalihim. Ama afcaashooda intaasoo meelood bay xukumka halka u sarreysa gaadheen.
Walam yaxkumuu yowma bisharci illah, maalinna sharciga ilahay kuma xukumin. Waxay gaadheen Suudaan, muddo dheer xukunka haysteen. Turaabi baa ahaa waxa weeyaan alra'iis aruuxi. Iska dhaaf inuu diin wax ku xukumee, wuxuu yidhi waxa weeyaan yajuusu lilmuslimi an yubadila diinahu faabaaxa lahum ridda. Sida qofka yuhuudiga ama kiristaanka ay ugu bannaantay inuu diintiisa bedelo oo muslim uu noqdo, qofka muslimkaana waxaa u bannaan inuu diintiisa bedelo. Isagu saasuu riddaduu tasriixiyey, laakiin gayru waaxidin minhum, Qardaawi wagayru waaxidin minhum, waxay si calana ugu baaqeen qadiyadda xoriyat lictiqaad, inuu qof walba caqiidadiisa xor u yahay iyo waxa uu noqonayo. Waxaa kaley tasriixiyeen in aanay hadday xukunka qabsadaan fulin dowladeed inaanay shareecada ku samaynahayn. Axmed Yaasiin waad garanaysaan, waa ninkii curyaanka ahaa ee sheekha ahaa ee dhintay, Xamaas odaygeeda ayuu ahaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa yihi shacabka Falastiin hadduu dimuquraadiyad doonayo, aduu dimuqraadiyadda maxaad ku diidanta? Maanaa diidanba. Suu yihi ka waran haddii shacabka Falastiin uu doorto xisbi shuyuuci ah, xukunka u dhiibto marka doorashada la qabto? Ma kaba qaba bui. Hadduu shacabku dhaa shareecada dooni mayno, naxtarimu iraadatahu, doonistooda waa ixtiraamayna kulaha. Waxa la yaable waxay tasriixinayaan inay ogol yihiin nin nasraani inuu madax ka noqdo dhulka islaamka. Waxay tasriixinayaan markay xukunka qabsadaan inay ogol yihiin axzaab siyaasiya, shuuciya, calmaaniya inay dadku furtaan, doorashadana ka qayb galaan, xukunkana ay ku gaadhaan. Soo gariib maaha? Xukaamta jooga hadda maxaad ku haystaa mar haddaad ogoshiinba mid nasraani ah? Imaa inuu hadalkaasi nifaaq yahay, wa imaa inuu yahay dee caqiide baatila, waa labadaa midkoodu, oo inay been sheegayaan markay sidaa leeyihiin, wa imaa inay saa ictiqaadsan yihiin. Waad aragteen Yuusuf Alqardaawi inuu yidhi alxuriyatu muqadamat cala tatbiiq shariica, dadku inay xor noqdaan baa ka horeysa in shareeco la dabaqo oo la dhaqan geliyo. Marka xukaamta maxay ku haystaan? Dadkiina waxay ku leeyihin xukaam xun baa ina haysata, dhaalimiina, waa inaynu iska ridno. Xaggana waxay ka leeyihiin nasaaray waxba ha baqanina, nasaarada aqliyaadka nasaarada dhulka islaamka ku nool, xaqa qofka muslimkaa baad leedihiin, suldada u sarraysa waad gaari kartaan, madaxweyne waddanka ka noqon kartaan. Axzaabtii calmaaniga ahayd, shuuciga ahayd, waxay leeyihiin waa markaan xukunka qabsano waan ogolnay. Waxay leeyihin shacabku hadduu diido shareecada in lagu xukumo, awood fulineed ma samaynayne, toodaasaan u ixtiraamayna. Xaggana waxayna leeyihin xukaamtani way xun yihiin, shareecadiina ficilkooduna wuu beeniyey arrintaas. Sidaynu sheegnay Suudaan baynu sheegnay, Masar saas oo kale xukunkay qabsadeen. Mursi raximahullah haluu ka bilaabay waad ogtiin in la yidhi ma xaddu qaci yaddi saariq ma fulinaysaan? Suu yihi taasi maaha waxa weeyaan shareeca, waa masale fiqiya buu yihi taas. Wuxuu yidhi reer Masar oo dhami waa isku usuul oo yatafiquun cala alusuul. Markaasaa lagu yihi ma muslimiinta iyo nasaarada? Ha, muslimiinta iyo nasaarada xataa usuusha waa isku waafaqsan yihin. Waxa qura ee haddaynu idaa axsana bihi dhanna, hadduu intaa ku joojin lahaa taawiil baynu u samayn lahay oo ilaahay inuu jiro iyo qiyaama inuu jiro waxaas u jeedaa baynu odhan lahay. Laakiin waa sii wada, wuxuu yihi khilaafun waa khilaaf dynamiki, yaani khilaaf fi lwasaa'il walaaliyaat, laakiin khilaaf fi lusuul alictiqaadiya muslimiinta iyo nasaarada kama dhexe. In allaha thalithu halaatha, waa maxay talo? In allaha huwa almasiixu bnu Maryam, kuwa ilaahay subxana wa tacala uu ka sheegay. Ma khilaafka noocaasa ayaa khilaaf fi lwasaa'il walaaliyaat? Subxaana allah. Waay, marka hadalkani laba midkood buu ka soo fulaa: min caduwin liltawxiid aw jaahilin biqadrihi. Ana hada min akbar rijaal wamakaa'id shaytaan, xadhig maleegyada iyo shirqoolada shaydaanka mid kamida wey. Oo shaydaanku wuxuu og yahay cilmigu inuu yahay nuurka waddada lagu iftiinsado, cilmigana alcilmu bitawxiid baa u weyn.
Walihaada dadka cilmiga barashadiisa waa ka zaa'idiya, talbiis baanu ku sameeyaa iyo dheehgelin. Ibnul Jawzi raximah llahu tacala wuxuu leey kitabka haha Talbiisu Ibliis. Marka Talbiisu Ibliis cala suufiya markuu ka hadlaya wuxuu odhanaya: iclam ana awala talbiisi ibliisa cala annaasi saduhum can ilcilm. Talbiiskiiyo dheehgelinta ugu horeysa ee Ibliis dadka ku sameeyey waa inuu cilmiga ka hor istaagay. Siduu uga hor istaagay? Yuzahidhum fi lcilm, uma baahnidin, adoo aqoon baad leeday, waxba ugama baahnidin. Cilmiga mashaqadiisa iyo hawshiisa ayaa aada u fara badan, waa kadeed, ma awoodid, dad kaloo badan baa cilmiga baranaya, iyagaa ku filan, adigu iska daa. Lianna alcilma nuuru, faida adfa'a masaabiixahum khabatahum fi الظulami kayfa shaa. Cilmigu waa nuur, dadka markuu laambadaha ka baktiyo ay ku iftiinsanayaan, wax ku arkayaan oo cilmigiiya, waxa weeyaan mugdigaasuu uga faaidaysanaya. Markaasaa wuxuu ku samaynayaa takhbiid, dad kacaakufaya oo meelaanay arkahayn oo god iyo dhagax iyo geed intabale ku lugeynaya bay noqonayaan. Si allaaliya sida uu doono ayuu ka yeelaya. Cilmigu markaa waa alxisnu almaniic min makaayid shaytaan, waa dhufayska adaga shirqolada shaydaanka laga galo. Walihada buu dadka kala dagaalamaya. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan ku noqoshee qisadan ana almuslima, muslimka almujtahida ee dadaalaya xaqa doonistiisa ku dadaalaya, idaa takalama hadduu ku hadlo bikalaamin hadal kufrin gaalnimo ah, wa huwa waxaal huwa isagu markaa uu ku hadlayo laa yadri aanu garanayn hadalkani xaaraannimadiisa, fanubiha calaa dalika arrinkaa lagu baraarujiyo, oo wataaba toobad keena min saacatihi isla markaa, anahu laa yakfur inaanu gaaloobahayn, kama facala banuu Israa'iila, sidii ay sameeyeen reer Banu Israa'iil, ama lificli Bani Israa'iil waxa u daliila ficilka reer Banu Israiil, iyo waladiina kuwii sa'aluu weydiiyey rasuula Allahi sala allah alay slam daatan anwaadka weydiiyey. Bimacnaa arrintaasi jahlan bay uga dhacday, marka maaniculjahli baa diiday min takfiirihim. Intii la baray ee la baraarujiyey dabadeed hadday samayn lahayn way kufri lahayn, islaamnimadoodii horena may noqoteen maanic min takfiirihim. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan ku noqoshe annahu low lam yakfur, xataa qofku haddaanu gaaloobin, fainahu yuqalabu caleyh waa lagu adkeynaya alkalaamu hadalka taqliidan shadiidan baa lagu adkeynaya, adkeyn daran, kama facala suu sameeyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu jahligoodii buu ugu cudur daaray, ma takfiirin, haddana hadalkii waa ku adkeeyey oo waladii nafsii biyadihi inaha sunan waladii nafsii biyadihi laqad qultum kama qaalat banuu Israa'iila ijcal lana ilahan kama lahum aalih. Hadalkaasina waa hadal adag weeye. Marka qofka in saynu sheegnay la takfiiriyo, la takfiirin waayo, iyo in hadalka lagu adkeyn waayaa laba masalo isku xidhan maha. Waxaa dhici karta inaan la takfiirin limaanic, wax takfiirintiisa diida awgeed, laakin yuqalabu calayhi alkalaam, lakiin hadalka lagu adkeeyo zajran lahu can hada alficil, iyadoo ficilka noocaasa laga eryayo oo laga didinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.